Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xukuumadda Somaliland oo ka hadashay heshiis xabad joojin ah oo laga gaadhay shaqaaqo Togdheer ku dhex martay beelo walaala ah. Sidoo kale waxaaynu warka ku eegi doonaa garaadadii huriye colaadda Laascaanood oo waanwaan nabadeed ka wada meel ka baxsan deegaankooda. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid oo qodobada ugu doorkaroon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeennoo fidsan. Guddi wasiir ah oo xukuumaddu u xil saartay deminta colaadda laba beelood ku dhex martay deegaanka Cali Saahid ee gobolka Togdheer ayaa ka hadlay heshiis xabad joojineed oo waxgaradka labada beelood wada gaadheen. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed oo guddiga wasiirada ah guddoomiye u ah ayaa shir jaraa'id oo ku qabtay magaalada Burco sheegay in xukuumaddu fulinayso go'aanada heshiiska labada beelood, kuwaas oo ay ka mid yihiin in la kala qaado maleeshiyaadka labada beelood si looga fogaado dhibaato kale oo dhacda. Wasiirku waxa uu digniin u diray cid kasta oo jebisay heshiiska nabadeed ee beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamay deegaanka Cali Saahid ee gobolka Togdheer.
Iyo xubno golaha wasiirada ah ayaa halkan isugu yimi. Waxaa kale oo gurmad ku yimi salaadiin, waayeel iyo waxgarad kale oo Hargeysa ka yimi oo labada dhinac ka kala kooban. Isaragyo doora baa ka dhacay, wadatashi baa arrintaa laga sameeyey fara badan. Shalayto salaadiinta, waayeelka iyo waxgaradka labada beelood waxay soo saareen baaq nabadeed, xabajoojin, wadajir iyo wanaag in hawshaa lagu dhammeeya bay baaq ku soo saareen. Waxay soo saareen in guddiyo labada dhinac ka kooban ay soo maraan shiidda, maxaanku dhahday, shaqaaqadu ay ka taagan tahay oo ay ka soo howlgalaan, ciidamadana lagu kala qaado, nabadgelyada iyo xabad joojintana deegaanka la wada gaadhsiiyo. Xukuumadda Somaliland oo arrintan ku howlaneed iyaduna waxaa marka ugu horreysa ay si buuxda u taageerayaan baaqa nabadeed, xabad joojineed, wadajir iyo wanaagga labada beelood ay baaqa ku soo saareen. Waxaan kaloo hambalyaynaynaa salaadiinta, waayeelka iyo waxgaradka labada beelood ee baaqan soo saaray, iyagana aad iyo aad baanu, maxaanku dhahday, u taageeraynaa. Xukuumaddu waxay kale oo fulinaysaa qodobada ku xusan hirgelinta iyo fulinta qodobada xabajoojinta, nabadaynta, ciidanka aagaga jooga kala rarkooda ayay intaba fulinaysaa. Waxay kaloo xildhibaanada labada golaha baarlamaanka ka tirsan, gaar ahaan golaha wakiilada, oo muddo dheer halkan joogay oo qayb laxaadla ka qaatay hawshan muddadii annaku aanu joognayna si wada jira, wadatashi guud iyo xaaladda qiimaynteedaba aanu kaga wada shaqaynaynay, si aad iyo aadla baan ugu mahadnaqayaa nimanka, maxaanku dhahdaa, xildhibaanada. Waxaan kaloo mahadnaqayaa xildhibaanada golaha guurtiga oo iyaguna yimi oo isla markaa ay bana yimaadeen, ayaguna, maxaanku dhahdaa, qayb ka qaatay wadatashigii iyo howlihii la fulinayay ee nabadda. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo mahadnaqaynaa guddoomiyaha gobolka, guddiga nabadgelyada, meeyarka magaalada iyo meeyar ku-xigeenka, taliyayaasha ciidamada amniga ee gobolka degan, booliska, milatariga iyo asluubta, oo qayb aad iyo aad u weyn oo laxaad leh si xilkasnimo ah uga qaatay meelihii shaqaaqadu ay ka taagnayd, xasilinta nabadgelyada iyo aagaga inay soo wada kormeeraan oo soo maraan. Iyagana aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa. Waxaan kaloo aad iyo aad uga mahadnaqaynaa, xukuumaddu aad iyo aad uga mahadnaqaysaa waayeelka iyo waxgaradka gobolka degan ee aan labada beelood ahayn ee iyaguna isu xilqaamay, culimada, salaadiinta, cuqaasha iyo waxgaradka beelaha Burco degan ee aan labada beelood ahayn ee iyaguna la shaqaynayay guddoonka gobolka.
Oo aagaga soo wada maray, jiidahana soo wada maray, ayaan aad iyo aad iyagana ugu mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo mahadnaqaynaa dadyowga dadka degan deegaanadii shaqaaqada ka dhacday, dadkii u tegey xasilinta nabadgelyada ee u tegeyna sida wanaagsan ee ay uga mahadnaqeen ee ay u soo dhoweeyeen, iyagana waan uga mahadnaqaynaa. Guud ahaan waxaan leenahay nabad baa naasna nuuga leh, nabad baa gobolka iyo gobollada kaleba ku degan yihiin. Waxaan leenahay markaa nabadgelyada ha la adkeeyo, nabadgelyadana ha lagu tabco.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland waxa uu sheegay in wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ay tallaabo ka qaadi doonto cid kastoo isku dayday inay joojiso islamarkaana ay ka hor timaado xabad joojintii ay ku dhawaaqeen madax dhaqameedka iyo haldoorka ka soo jeeda labadaasi beelood ee walaalaha.
Xukuumaddu fulinaysaa cid allaale iyo ciddii ka hor timaadda arrimaha nabadda lagu fulinayo ee lagu gaadhayo inay tallaabo ka qaado oo aan cidna loo oggolaanin inay carqaladeeyaan, maxaanku dhahdayey, waanwaanta aynu doonayno dadkeenna nabaddana in lagu soo dabaalo, xabaddana lagu joojiyo, ciidankana lagu kala raro. Tallaabo sharciya baa laga qaadayaa cid allaaliya ciddii ka hor timaadda arrimaha, maxaanku dhahdayey, go'aamada labada beelood ay ka soo, maxaanku dhahdayey, ay ka soo saareen. Waxaa kaloo xukuumaddu ay doonaysaa in ay gaadhsiiso dhammaan bulshada inaanay jiraynin hadda wixii ka dambeeya cid ciidan ah oo urursan na inaanay jiraynin, ee ciidamadana giddigood ay ku kala noqdaan cid waliba degaankii iyo xaafadahoodii ay ka yimaadeen, ayagoo raacaya baaqa xabajoojinta nabadda wadajirka ay soo saareen waayeelka iyo waxgaradka iyo salaadiinta iyo waxgaradka iyo waayeelka iyo culimmada labada beelood madaxda ka ah, iyadoo la raacayo in.
Toddobaadkii u dambeeyey waxaa ka dhacay magaalada Garowe dhacdooyin la yaab leh, kuwaasoo ku xidhiidhsan nabadgelyo darrada ka jirta Puntland, markii khilaaf siyaasadeed hadheeye maamul goboleedka Puntland kadib markii madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ku dhawaaqay in ururada siyaasadda Puntland oo ahaa saddex laga dhigo shan, ayaa waxaa soo baxay arrimo Soomaalida badankeedu la yaab weyn ka muujisay. Khilaafkani oo ah mid siyaasadeed oo abuuray madaxweyne Deni oo la warwareegaya inuu qabto doorashada golayaasha deegaanka, doonayana in muddo kordhin loo sameeyo, ayaa garaadada dhaqanka ee beesha Dhulbahantay iskugu tegeen magaalada Garowe, iyagoo qorshahoodu yahay inay dhexdhexaadin ka dhex bilaabaan madaxweyne Deni iyo ururada siyaasadda Puntland ee mucaaridka ah. Garaadada beesha Dhulbahante oo doonaya inay bilaabaan dhexdhexaadintaasi ayaa xalay magaalada Garowe kaga dhawaaqay inay la wareegeen hawsha dhexdhexaadinta madaxweynaha Puntland iyo ururada siyaasadda. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ah garaadkii magaalada Laascaanood ee muddada 5ta bilood ah ku socda dagaalku ayaa Garowe kaga dhawaaqay inay la wareegeen xal u helidda khilaafka doorashooyinka Puntland. Sidoo kale Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa hadalkiisa ku sheegay in isimada Dhulbahante la mowqif yihiin 19-ka xildhibaan ee ugu jira baarlamaanka Puntland, taasoo la macno ah inay raacayaan hadba halka ay ugu taliyaan, taasi oo muujinaysa in garaadadu isku dhiibayaan maamulka Puntland.
Nagalahi ma jirto, cid aanu daba fadhinaana ma jirto, cid aanu marti u nahayna ma jirto. Waxaa weeye madaxweynihii waa u tagnay, isagoo weliba safar aanu Qardho habeen hore ugu tagnay. Wixii la doono ha la qoro. Annagu hadda waa yaarag baanu dhahayo komitiga iyo qof waliba siduu doono ha u dhigo, laakiin danta iyo xaajadaanu meesha u tagnay marinkeeda ahaa in aanu tolkayo wixii dhexdiisa ku jira aanu mucaasha qabanno. Madaxweynuhuna shaksi ka mida waxaa weeye kursigaa ku fadhiya dadkii unbuu ka mid yahay, taladana ma diido. Aad noo dirteen sidaa garaadku sheegay golaha deegaanka markii horeba process lagama wuxuu ahaa dadku ay doonayeen, laakiin arrinka 8 January iyo xaaladaha ka dambeeya madaxweynihii waxaanu soo qaadannay. Idinkuna hadda aad miidiyaha u soo fadhiisateen, waad doonaysaa inaad dal iyo dibad gaadhsiisaan, annana aanu nidhi waaba ogollah in tala laysugu yimaado. Taladaasna waa qaatay, mana dhaafi karo. Waxaa weeye talada waa wada leenahay. Annagu haddaanu nahay gobollada Sool iyo Sanaag dhaqanka ka soo jeedana, xaajada annagaa la wareegnay annagoo kaga wakiila salaadiintii in dhammaan Puntland. Waxaa.
Rag badan baanu ismaqalno dhaqanka waa ka mid ah. Waxa weeye hawshaas waa isla qaadannay. Marka golaha deegaanku inaga dhammaado, waxaynu u gudbaynaa taladii labaad oo aynu waxa weeye nolosheenna iyo deegaankeenna iyo dadkeenna aynu ku badbaadin lahayn. Nin ka dheer iyo nin ka boodi karaana ma jiro. Madaxweynuhuna waa nala qaatay, guddigana waxa weeye de haddeerba ha maqleen. Idinkana waxaa laydinka doonaya in waxa weeye warkaasi de miidiyahana waa laga dhegaysanaya, aan wax dambe oo qayla ah iyo wax dambe oo buuqa iyo wax dambe oo dhibaata ah ayna dhicin. Waanu ognahay shalay subax, saaka, habeen hore rasaas baa dhacday, niman mas'uuliyiina baa lagu riday. Si kastaba ha u dhacdo, in ciidamadana magaalada laga saaro, amnigana aad ilaalisaan. Intaa horta ma isla qaadanayna? Taasaanu waxa weeye horta isla qaadanaynaa. Raggii siyaasiyiinta ahaa ee siyaasadda doonaya kursigeena ku fadhiistaana haddeerba hay maqleen, idinkuna gaadhsiiya. Hawshaa annagaa la wareegnay, annagay gacanteeda ku jirtaa. Hawshaasi markay dhammaato, golaha deegaanku dhaqankaanu isugu yeedhaynaa. Waxa weeye tala guud oo waxa weeye tolka ah ayaa looga gudbaya guud ahaan oo reer Puntland baa looga gudbaya. Waxa weeye nin gaar waxu yeelanaya iyo nin waxa weeye gaar waxu doonaya iyo nin aanan qaban karin midna ma jiro. Ninkii isagu iswaalaa waxa weeye ishuyada midida aragta wey, gacan biraynu ku qabanayna. Haddii markii hore la kala habran jiray, hadda la kala habran maayo, la kala habran maayo, waayo nabadgelyada ah. Hawshaasna annagaa la wareegnay, dhaqanka iyagay u taallaa. Nin walba sidaa ku seexo, nin walba sidaa ku cab, nin walba sidaa ogow.
Dadka la socda dhaqdhaqaaqa garaadada iyo Soomaalida kale ayaa la yaab ka muujiyay habdhaqanka isimada Dhulbahante, maadaama oo xilli ay dagaal ka oogeen magaalada Laascaanood islamarkaana ay xalkeeda ka warwareegayaan ay haddana isku xilqaameen xalinta khilaaf siyaasadeed oo ka taagan meel ka baxsan deegaankooda. Dadka deegaanka Laascaanood oo arrintan ka hadlay ayaa sheegay in marka dagaalka Laascaanood dhammaado lala xisaabtami doono, maadaama oo aanay dan ka lahayn dadkooda ay colaadda ka huriyeen magaaladooda, howlo kalena ku mashquulsan yihiin. Garaadada Laascaanood ee ka fikiraya nabadgelyada Garowe ee ku suntan hurinta colaadii baabiisay magaaladii camirneed ee Laascaanood ayaa waxaa la isweydiin karaa waxa ay uga gows adeygayaan gogosha nabadeed ee Somaliland ugu baaqaysay 5tii bilood ee u dambeeyey. Waxaase muuqata in garaadada Laascaanood ay ka indhalaayihiin dadkii ay hoggaanka u hayeen oo u qaybsamay kuwo barakacay oo ku daadsan inta u dhaxaysa Itoobiya, Soomaaliya iyo Somaliland, halka ubixii soo kacayay ee gobolka Sool ay dabka ku gureen, kuwaasoo aanay rag iyo ruux ka warhaynin halka ay ku dambeeyeen. Magaaladii camirneyd ee Laascaanoodna ee hoyga u ahayd boqolaalka kun ee ay wakiilka ka ahaayeen ayaa maanta leh sawir aan wanaagsanayn. Soomaalidu waxay tidhaahdaa: "Maroodigu takarta saaran ma arkee, takalu arkaa."
Cuntada dibadda uga timaada saameyn weyn ayay ku leedahay caafimaadka iyo nolosha ummadda Soomaalida, waxaana ku baxa dhaqaale aad u tiro badan oo lagu qiyaasay boqolaal milyan oo dollar sannad walba. Haddaba sharikadda Roobroon ayaa hadda gacanta ku haysa hirgelinta dalagga ugu baaxadda weyn dhammaan deegaanada Soomaalida. Roobroon oo isticmaalaysa qalabka casriga ah ee biyaha u qaybiya dalagga beeraha ayaa waxa ay soo saaraysaa qamadi iyo midhaha saliidda oo ay ka iibinayso warshadaha daqiiqda iyo warshadaha saliidda, taasi oo khusaysa dhammaan dadka faa'iida doonka ah ee dhaqaale abuurka ku xeel dheer. Iyo haddii aad xiisaynayso inaad saami dhaqaale ku yeelato sharikadda Roobroon, wixii macluumaad ee dheeraadana kala xidhiidh www.robron.com.